Farxadda waxaa laga yaabaa dadka qofba sibuu u yaqaanaa, qaar inay dhaqaalaha ku farxaan, qaar xilo loo magacaabo ku farxaan. Anigu shaksiyan waxaan ku farxaa marka Islaamku tallaabo hore u qaado. Waxa labaadaan ku farxaa marka dhaqanka iyo afka wax u soo kordhaa. Maanta afka iyo dhaqanka ayaa wax u soo kordheen, taasaan bulshada kalena aan doonayaa inaan gaadhsiiyo. Daraato oo bishan aynu ku jiraa ay laba ahayd, waxaa war soo saaray dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, golaha wasiirada oo madaxweynuhu hogaaminayo. Warkaasi wuxuu leeyahay, maanta laga bilaabo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxay adeegsanaysaa bilaha Soomaaliga ina ay ku hawl gasho, taasoo ka saaraysa meesha bilihii kale ee khaasatan Faranjiga ama bilahan January iyo February iyo aynu idhaahno. Warkaasi runtii waa war aad iyo aada u farxad leh. Waa kaa qoraalkii waan soo saaray, ka soo saaray shabakadahan lagu xidhiidho. Waa kaa qoraalkoodii, waa kaa ay soo saareen. Waxay isbarbar dhigeen saddexdii bilood, bishii Soomaaliga ahaa oo ay yidhaahdeen Kudxin, Masgaram oo Etoobiyaana iyo Sebtembar oo Englishkiya. Saddexdii bilood saasay isugu hor qoran yihin. Kow, waxaan markaa leeyahay dowlad deegaanka Itoobiya, madaxweynaha, golaha wasiirada, shacabka intaba waa ku bogaadinayaa, waa ku hambalyeynayaa, waa ku mahadinayaa, waa ku taageerayaa. Khaasatan waxaan iyaga gaar usii hambalyeynayaa xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska iyo wasaaradda waxbarashada oo iska kaashaday arrintan. Taageeradaydu mid siyaasiya maaha, mid ujeeddo kale leh maaha, laakiin waa mid ku qotonta wixii inaga dhexeeyey, waxa wanaagsan ee aa ku soo kordhiseen ummadda. Haddii afkeeda iyo dhaqankeeda iyo taariikhdeedu ay lunto, ummaddaasi waxay u muuqataa ummad sii socota oo jar ka laalaada. Cid kasta oo erayna ha ahaatee markaa wax soo kordhisaa waxay naga mudan tahay inaanu bogaadino. Sanadka Soomaalidu, sanad ereygaasi waa Carabiya, guba, gubaa la yihahdaa af Soomaaliga eh. Waxaa loo qaybiyaa 12-kiisa bilood afar xilli. Afar xilli baa uu ka kooban yahay sanadka Soomaalidu. Afartaa xilli waxa weeye gu iyo xagaa iyo dayr iyo jiilaal. Caadiya markaa midiba 3 bilood afartaa xilli ayuu noqdaa. Inkastoo imika waktiga isbedelay oo abaarahan soo noqnoqday iyo oo xilliyadii isbedeleen oo raxmaadkii yaraaday, laakiin waayadii hore saasuu ahaan jiray. Habeenka sanadka Soomaalidu uu dhammaaday kii hore, ka dambana bilaabmayo biri oo kale, habeenkaa waxaa la yidhahdaa dabshid ama dabtuur ama nawriish, intaba waa la yihahdaa. Subaxii marka waagu beriyo, markaa habeenkaa waxaa dhacda oo caado iyo dhaqan ahayd in dab la shido, dabeetana dabkaa hareeraha loo tuurtuuro, iyadoo la leeyahay waxaa dhammaaday sanadkii, oo dabeetana waxaa la aqoonsanaya marka dabkaa la arko in caawa dabtuur jiro ama dabshid oo sanadkaasi uu dhammaaday, kii cusbaana bilanaya biri oo kale. Biridaa uu bishe ka cusubi ayaa loogu magac daraa sanadka Soomaalida. Hadduu Arbaco bishay, waxaa la yihahdaa sanadkii Arbacada. Hadduu Khamiis bishay, waxaa la yihahdaa sanadkii Khamiista. Maalintaasaa loogu magac daraa. Waa tii ninkii gabyayay lahaa, iskuulladaaba lagu dhigan jiray: "Almadar duug ma reebtee, talow dirirka yaa eegi, dabshadkii hadduu galo ayaa dhuxulihii daadin." Sanadka Soomaalidu sidaas buu ahaa. Inta badan waxaa laga tiriyaa sanadka Soomaalida dayaxa iyo cadceedda labadaba. Qolyaha ku xeel dheere waxay yidhaahdaan dayaxu wuxuu noqdaa 354 habeen, halka ay cadceeddu noqoto 365 habeen. Marka inta badan cadceeddaa laga soo qaataa Qoladan lafteedu cadceedday ka qaateen, iminka dowlad deegaanku ka cadceedday qaateen. In yaroo haddaba taarikh aan dib ugu noqdo, 2016 Hargeysa waxaa lagu qabtay shir weyn oo lagaga hadlayay arrintaa kaltirsiga. Ereygaasaa la adeegsadaaye, kaltirsi. Marka waxaa la soo casumay Soomaalida Geeska Afrika degan oo dhan ee halkan laisugu keenay. Urur baa halkan ka dhisan la yihahdo Oday Kasheekee, oo Axmed Cali Garas ninka la yihahdo Qaloocshe iyo Maxamed Aadan iyo Abshir iyo Maxamed Daahir, tiim noocaasa ah. Ururkaasoo dowladdii xukuumaddii xilligaa jirtay kaashanayey ayaa casumaaddaa sameeyey. Waa laysu wada yimi, dabeetana waxaa laysla meel dhigay sanadka Soomaalidu wixii uu noqonayay. 12kii biloodba waa laysla qorsheeyey, waa laysla meel dhigay. Nimanka aan sheegayo Oday ka Sheekee kalandarkaas iyaguna soo saareen kaltirsigaa Soomaalida. Waxay soo saarayeen kaltirsigaa 2015 bay bilaabeen, 16, 17, 18, 19, 20, inay halkaa ku joojiyeen baan filaya. Iminka kaan idin tusayaa waa kii 18aad. Kaltirsi baa ugu qoran, waxaana ciwaanka kalena ku qoran dabshid. Soo ma aragtaan intaba? Iminka kaasi muxuu kaga duwan yahay ka kale aanu isticmaalno? Isagaaba ka qurux badan oo dhaqankeennii iyo afkeennii iyo sawirkeennii iyo geeleennii iyo xoolaheennii, wax kaloo kaga duwan yahay ma jirto. Kaasi waa kaa. Waxaa iyaguna qabtay kulan 2021 jaamacadda magaalada Jabuuti ama dalka Jabuuti. Iyadana waxaa isugu yeedhay jaamacadaha gobolka ee Soomaalida. Halkaana waxaa lagu daraaseeyey sanadka Soomaalida kaltirsigiisa. Kaasina waa jiray. Waxyaabaha iyagoo adeegsanaya oo tix raacaya ayay soo saareen qoladan Jigjigi koodan cusub, siduu ii sheegay Axmed Shiine oo ka howlgala jaamacadda. Waa ku bogaadinaya mar kale. Jigjigii ama Etoobiya maaha wixii koobaad ee ay ka qabato afka. Markii hore digrii bay jaamacadda ku bixiyeen, 2005 bay bilaabeen, siduu Axmed Shiine ii sheegay. Iminkana waxaa noo diyaara buu igu yihi masterti inaanu ku bixino luqadda Soomaaliga ama afka Soomaaliga. Waxaa kaloo dowladda federaalka Etoobiya ay qaadatay iyana afka Soomaaligu inuu noqdo afka lagaga shaqaynayo xafiisyada dowladda Etoobiya guud ahaanba. Afaf bari dhowta ay qaateen ayuu ku jiray. Waa ku hambalyaynaya dowladda Etoobiya guud ahaanteedaba dadaalada ay wadaan. Deegaankana, dowlad deegaankana waa kusii hambalyaynayaa arrimaha u gaarka ah. Waxaan ku soo ururin lahaa deegaanada kale ee Soomaalida, dowladaha ka jira inay iyaguna ay sidaasoo kale yeelaan. Somaliland iyada way u fududahayba oo waa samaysan yahay, nimankaasaa ka howlgalay aan sheegay ururka ah. Wuxuu u baahan yahay uun in fulin lagu sameeyo. Wax inagu khasbayaana ma jiro dee bilahaa kale oo daruuri ah inaynu qaadanno. Haddaynu bila qaadanayno, waxaa muhima inaynu qaadanno kuwa Islaamka. Iminka qofka haddaad maanta weydiiso, bal bulshadaaban weydiinaya ay daawanayse, sanadka hadda bishan aynu ku jira haddaad taha waa tuma, wuxuu ku odhanaya waa February. Haddaad tidhaahdo bil kale ii sheegna, wuxuu ku odhanayaa dee Carabiduna waa Rajab. Rajab maanta waa 15 sidaan filayo. Laakiin haddaad tahaa bisha Soomaaliga ku jiraa waa tuma ama waa imisa, qof Soomaaliya oo garanaya waa yaryahay. Sanadka Soomaaliga ku jiraa waa imisa, imika wuxuu ku odhanaya 2023 baynu galla. Islaamkana waa la garanaya, 1400 iyo baa lagu odhanaya. Laakiin Soomaaliga waa imisa? 3120 baynu ku jiraa Soomaaligana, sida xeeldheeryaasha arrintan ku shaqada leh ururkaa Oday ka Sheekey ay ii sheegeen. Marka waxaan isweydiiyaa ayaamaha Soomaaliga. Iminka ayaamaha Soomaaligu halkan ay ku yaalliin, kalendarkan way ku yaalliin, way ku yaalliin oo nimankana way diyaariyeen. Axadda, Sabtida waxaa la yihahdaa soo roga, Axadda waxaa la yihahdaa koobin, Isniinta waxaa la yihahdaa laabin. Yacni anigu waxaan qoray 2004-tii baan qoray maalmaha Soomaaliga. Waxaan u malaynayaa dadkii ugu horreeyey qoraalkeeda bilaabay baan ahaa. Buug baanu berigaa qoranay aniga nin lahaa Suldaan oo nabad saanu ku qoray. Waxaanu xiganaynay, Ilaahay ha u naxariistay, Xasan Sheekh Muumin oo BBC du waraysatay. Marka waxaan anigu isweydiiyaa imika Warniyo maalmaha Soomaalida markii la qaadanayay, kolley markii Islaamku inoo yimi bay ahayde, bilaha maxaa ka reebay ee mar loo wada qaadan waayo? Anaa isweydiiye su-aasha. Marka maamulada Soomaalida waxaan u soo jeedinayaa guud ahaanba Somaliland, waxaan leeyahay waa diyaar kalandarki, nimankaasaa diyaariya kaltirsiga Soomaaliga, ha la fuliyo, un fulintii unbaa u harsanay. Haddii xukuumaddani fulin weydana, kuwa dambana saasaan uga codsanayna. Puntland, Madaxweyne Deni iyo wasiirka gudaha oo Juxo aanu isgaranayno iyo ninka kale aanu saaxiibkana, wasiiru dowlaha arrimaha warfaafinta, ninka la yihahdo Ashkir, intaaba waxaan leeyahay Madaxweyne Deni tallaabo horuu qaaday oo xeer buu ku soo saaray in af Soomaaliga lagu shaqeeyo. Berigaa horena waan ku hambaliyey. Maantana waxaan leeyahay, inkastoo diiwaangelin iyo waxyaabo kale a ku jirtaan, tallaabadana qaada oo bilahaa Soomaaliga ha la adeegsado. Muqdisho waxaan leeyahay laba akademi baa ka jira, AGA iyo akademigii hore Soomaalida, dowladihii hore Soomaaliya, oo uu guddoomiye ka yahay nin la yihahdo Maax. Labada akademi waxaan leeyahay idinkuna diyaariya bilihii Soomaaliga oo dowladda Soomaaliya ha adeegsato, diyaariya ayaan iyagana u soo jeedin lahaa. Dowlad deegaanka Itoobiya iyagana waxaan u soo jeedin lahaa, tan waa ku guulaysateen, waana waxyaabaha taariikhda gala arrintan oo kale. Iminka dowladdii Soomaaliya kacaankii wixii badnaaya uu qabtay, waxaa taariikhda galay oo cid waliba imika soo qaadaa hirgelintii qoraalka afka Soomaaliga. Madaxweyne Mustafa waxaa laga yaabaa berri markuu xilka ka tago inay taariikhda u gasho isagana inuu soo saaro hirgeliyey adeegsiga bilaha Soomaalida. Waxaan odhan lahaa ku dara, waaban ku arkaye, inaa xafladaha dharkii Soomaalida la soo xidho, labadii go iyo kabiifay gamuurta ahaa ee aynu lahayn, munaasibadaha, iidaha, xafladaha in iyagana la soo xidho dowlad deegaanka iyo maamulada kaleba. Dowlad deegaanka waxaa kalaan ugu dari lahaa oo ku gebagabaynayaaba, madaxweynaha waxaan leeyahay xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska waa in lagu maalgeliyaa. Deegaankaasi wuxuu leeyahay taariikh siyaasiya, wuxuu leeyahay arrimo dhaqana, wuxuu leeyahay suugaan aad u badan, wax badanina ma qora oo deegaankaasi may qorin. Waxyaabaha in xafiiskaasi ururiyo oo baadhitaan iyo cilmi baadhis ku sameeyo oo qoraal loo rogo. Dowladda iyo madaxweynaha waxaan lahaa ha laga caawiyo xafiiska dhaqaale ahaan iyo aqoon ahaanba, oo ha loo xil saaro inuu arrimaha ka shaqeeyo. Kulankaygu maanta intaasuu ahaa, bogaadinta iyo talabixinta iyo xogta, saddexdaa qayboodaan israaciyey ayuun baan doonaya inaan ka warbixiyo. Saxaafad ahaan iyo shacab ahaan iyo xukuumadahaba waa uga mahad celinayaa dhegaysiga iyo muuqaalkaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.